جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga igu ah dhammaantiin, meel boo dunida aad ka joogtaan, oo walaasheen Bariiro idin dhehayso salaama. Hadda maanta waxaa noo hayaa Ila Tali Walaal. Waxaa jirto wiil walaalkeen ah ayaa ila soo xiriiray. Arrintiis ayuu ii sheegay. Arrintiisii oo wada kumbuleed ah meeshan kama aan sheegi karo, laakiin waxaan rabaa in aan xoogaa ka taataabto. Intaasna markaan ka taabtana, intii muhiimadda ahayd inaan idiin sheego, bacdigeed ah la soo talisaan, anna aan idiin sheego wixii aan kula taliyey. Wuxuu dhahay, gabar ayaan wada hadalnay, waalidkeed ayaan la hadlay, waalidkaygii way ogaadeen. Gurigii ayaan, maxaa la dhahaa, qabanqaabinayey. Gurigii markaan qabanqaabinayay oo gurigii aan soo diyaar gareeyey ayaa waxaa dhacday, intaan guriga aan diyaar gareynaya ayaa waxaa dhacday gabadhii in mararka qaarkood telefoonka aysan ka qabanaynin. Ilaan qof dhanoo waxa waaye aan rabay inaan mustaqbal la sameeyo, qofti waa inaan ogaadaa maxaa la caafimaadkeedii halkee ka baxda. Koleyba labada qofood waxa waaye xiriir ayaa dhex marayo. Wiilku wuxuu dhahay, intaanan qabanqaabada gelin oo maxaa la dhahay guriga ka hor, gabadhu way fiicneed, maasha Allah tabaarakallah, aad iyo aad ayay u fiicneed. Waxaan ku heshiinay, aan dhahay, markaan ani adigu aan isdabeecad baranay, dabeecad noo dhiman ma jirto, intaan ka badanna ma fiicna inaan is sii wadwadno. Maasha Allah tabaarakallah, waxaa tahay qofta aan raadinayo. Iyana waxay igu tiri, waxaa tahay ruuxa dhan aanba raadinayaba. Okay, maadaama ruuxii adiga aan raadinaysay aan noqday, ana ruuxaan raadinayay aad noqotay, so waa inaan wax isku darsanaayo, noqonaa family. Haddii Ilaahay subxaana watacaala awlaad ma siinayana. Hadda maasha Allah tabaaraka Allah, waayahay, reerihiyaa isbarteen. Gabadhi ciladaa ku dhacday. Cilada ku dhacda waa maxay? Dabeecaddeedii inay isbedesho, siday ahaan jirtay inay iska beddesho, oo ah telefoonka inaysan qabanin. Hadday qabatana ay tidhaahdo, "Hey gacali, ma fiicanta? Caafimaadkaaga iyo waran? Sooma fiicnid? Aan kugu soo celiyo." Oo hadduu dib dambe u wacana aysan ka qabanaynin ama ay ku jarayso. Markuu wuxuu dhahay, "Teleefoonkaaga uu dhacayaaye, iga qabo." Hees ayuu qaaday. Aniga marka si fiican uma xasuusto. Waxaan dhuhu dhahay, "Teleefoonkaaga uu dhacayaay." Intaan ka xasuustaan idiin sheegaa. Wuxuu yidhi, kuma aan kuma soo miskoolinine, telefoonka iga qabo, telefoonkaaga uu dhacayaaye, iga qabo. Iyo qaar kaloo badan ma xasuusto. Waxbuu daldalay. Anyway, waxba muu daldalina, laakiin waxyaabo qiiro leh ayuu markii sheegay oo marna aan xoogaa la gubtay, markaas marna aan xoogaa aan ku qoslay oo xoogaa yara funny ila ahayd habku uu maarkina uu u dhahay, because kuma soo call, kuma miss callin. I mean, inaan ku call garay ma aana damin, telefoonkaagii uu dhacaa, so iga qabo telefoonkaaga, telefoonkaaga ma dansane, iga qabo telefoonka. Marka muxuu sameeyey? Marka maxay tahay? Muxuu sameeyey? Telefoonku wacaa. Mirihii ani hadda ma isku toosi aqaan, laakiin waxa aan miraha aan ka dhadhamiyey waxay ahayd, telefoonkii waan wuxuu dhahay, miss call ma dhicin oo kuma aana sameynin inaan flash gareeyey, ma aana diminin. Haddana waan ku celiyo, wuu dhacay. Marka waxaa dabeecad u ah laba iyo saddex jeer markaan sii marayo telefoonka dhanba inay damiso. Heestii markuu ku tirinaa telefoonkii inay damiso oo in muddaaba ay ii sheeg uu telefoonka uu xirnaanayo. Marka wuxuu leeyahay, Telefoonka ha iska damininoo, aniga calashaankayga telefoonka ha iska daminin oo qadka ha ka dhicino, walba dadkii ku soo wacayay yaysan ku weynin, ilaan anigu kaligay kuma soo wacaye. Markuu qaati bilah aan ka taagnaado dhaha, markaan qaati bilah aan ka taagnaaday wicitaankeedii, de wuxuu dhahay markii waan soo gabagabaynay uu dhahay gurigii, laakiin aan soo gabagabeeye, aawa qoftii guriga la keeni lahay? Meeday qoftii reerka la keeni lahay? Meeday qoftii reerka noo maamuli laheed? Meeday caruusadaydii? Waa siduu dhahay, aniga ma dhahay, siduu yiri ayaan idin leeyahay. Meeday caruusadaydii? Meeday caruusadaydii? Marka laba kelmadood markuu yidhaahdaba wuxuu yidhaahdaa: "Meeday caruusadaydii? Meeday caruusadii aan u qaban qaabanayay? Meeday caruusadaydii ee aqabasho beri hore? Meeda caruusadaydii? Ma dabar go'day? Ma dabar go' baa ku dhacay?" ayuu dhahay. Anyway, wiil wuxuu ahay, maasha Allah tabaarakallah, oo aftahan ah. Anigu waxaan, "Walaalo, ma abwaan baa tahay?" Wuxuu igu yidhi, "May, abwaan ma ihi, laakiinuu dhahay, walaalay, markaad," wuxuu yidhi, "ciishootid, abwaan ayaad iska noqonaysaa," yuu yidhi, oo calooshii waxbay go'anaysaa, khalbadii waxbuu go'anaa, waxbuu tabanaa, wuxuu isku cabirayaa habkii loo ahaan jiray iyo habka la yahay, habkii la ahay iyo habka xilligan ay taagan tahay gabadhii. Marka faamiligaygu waxay igu yidhaahdeen uu dhahay, "Gabadhii goormee arooska la dhiga?" Markaasaan waxaan ku idhi uu dhahay, "Wax yar ii kaadiya, waxbaa iga siiye, ii kaadiya, ilaan anigu ma dhihi karo faamiligii gabadhii lama hayo, waa naxdin iyo qaraacan, soo maahan? Ma aan dhihi karuu dhahay. Maxaa danta igu kalifaysaa? Maxay tahay waxa danta igu kalifaysaa? Waxay tahay in aan sameeyo oo anigii aan dhaho excuse aan keeno iyo waxaan meesha oolin aan dhaho gabadhi waan sugaynaa. Berigii dambe waxaa dhacday, anigu waxaan sheegaan waayuu dhahay, waxaan sheego ayaan waayey. Faamiligaygu waxay igu yidhi, "Maxaad noo ceebaysanaysaayo? Reerkii waxayna leeyihiin gabadhii goormaad wadanaysaan? Gabadhii xilligii balantii la qabtay way dhaaftay. Ceebayna nugu tahay reerkii oonan u tegin oo ahna dhihin intaas dib noogu dhiga. Marka maalinba maalinhaa noo qabane, ruuxan qowl lahayn waa qowl la-aan, waa diin la-aane, diin la-aanna waxa waaye ma fiicne. Bal ii sheeg maxay ahaato reerkii." Markaasuu yidhi, markaan waxaan go'aansaduu yidhi in aan dhaho, "Orda gabadhi doona, marka diyaar baan ahee, gabadhi doona." Oo aniga markaan waxaan diyaar u ahay in reerkaygii lasoo cirdeeyo, la yidhaahdo gabadhii way idin diiday, idin siimayno, sida reerkii ay u qancaan, ay xilkan ay isa saarayaan iyo dhibaatadan ku jirto iyo maxaa la dhahaya iisha wejigabaxan ay isku maleeyaan inay wejigabaxsan yihiin, in ay ogaadaan inaysan wejigabaxsaneen. Wuxuu dhahay, waxaan dhahu dhahay, "Baxooyo iyo aabbo u taga, gabadhii ii doona, kule waa la doonay, u sheega arooska xilligu dhacay, diyaaraan aniga ahay, alaabtiin waa diyaar, anigana diyaaraan ahay." Markaan ani marka horeba diyaaraan ahay u dhah, laakiin wuxuu yidhi gabadhiyaan waaye. Waa la baxay, reerkii faamiligii gabadha u tagan. Faamiligii gabadha waxba ma oga. Faamiliga gabadha maadaama aysan waxba ogeen, wuxuu dhahay, waxay yidhahdeen, "Anaga xilligaas gabadhii in noola aqal keeno ayaan u baahnahay, aqal arooskii lagu dhegaayana waa kanaha." Faamiliga marka hore oo gabadha waxay ogaayeen in wiilkii gabadha soo heshiiyeen. Wiilkii oo cabanaya lama arkin, gabadhii oo cabanaysa lama arkin. Marka faamiligii maxay sameeyeen? Lacagtii ay qaateen, gabadhii waxay yidhaahdeen, "Haye, isdiyaari, yomul fulaan waa aqalgeentaadii."
Yoma fulaan maa aqalgeentaydiiya dhahdahaa waa yahay, maya, ma jirtaba. Wow, wuxuu dhahay asigu marka wuxuu sugayay faamiligiisiyo dismoral ahoo madaxa gamcaha ku haya inay yimaadaan. Haye hooy, maanta maxaa laydin soo dhahay aabbo? Maya, waan u sheegnay yomul fulaan arooskaa dhacayo. Okay, cidda happy ku yihiin? Ha, happy ku yihiin. Waan aamusoo dhahay. Gabadhii waaba ready, waa la ii aqal keenu dhahay. Markii la ii aqal keenu dhaha habeenkii, ilaan far baa igu taagane, habeenkii waxaa waaye laba qof oo isku soo martiday ayaa ruuxna fadhiga seexday, ruuxna hurdadii seexday. Ilaan waxaa dadkan laislama hadli jirin, moogsoonta maba lais yaqaanaba. Markaan dadkii hore is aqoon jiray maba ahanba, waa dad cusub waay. Markaan subixii waagaa baryay, maalintii oo dhan waa la joogay, qof qofta kala hadlaysa ma jirto. Galbihii oo kale markii la gaaray ayuu dhahay, inaan kula hadlo ayaan u baahanahay. Waxay tiri, maxaad igala hadlaysaa? Markaasuu yiri, waxaan kaala hadlayaa, ayuu yidhi, arrimaha gurigeenna ayaan kaala hadlayaa, yiri. Sida run ahaantuu yidhi, dad iyaga isdoortay ayaan ahayn, laakiin hadda waxay u eg tahay dad laysi siiyey inaan nahay, waayo waan isdooranay, farxad baa dhexdeena tiilay, adugu waa soo gebagabaysay, xiriirkii waad jaratay. Aniga faamiligaygu waxay ii yidhaahdeen gabadha arooskeedii dee waayo, gabadha aan aroosayey koolkiiba igama qabanaysee, maxaan sameeyaa? Ma aana dhihin reerkayga. Reerkayga markaan arkay inay ay u malayaan inaan aniga dulmiga wado, laakiin adigana aad tahay qof aan dulmi wadanin, ayaan dhahay, hooye, aabba mi ahaa horta reerka ku taga, alaabtii anigu iyo alaabtaydu diyaaraan nahay, gurigii anigu diyaaraan nahay, gabadhii ha noola keeno. Reerkii waa loo tagay, waa lagu soo gelbiyey, waa timid. Waxaad ii sheegtaa, ayuu yidhi, the reasonkaad u ogolaatay aada ogolaatid in lagu aqal keeno. Inaan kula aqal gala leyso ma aad rabinay tiri, waan kula aqal galayno. Well, ma aana rabin, uu dhahay, inaad ila aqal gashid. Waxaan rabay inaan ahaano dad isjecel, haddaanan ahayn dad isjecelna ammaan aan isi siino. Saa rabtid haddaba ka yeelee dhahday, haddaba saa rabtid ka yeel. Marka wuxuu yidhi, ceeb iyo facshar ah ayaa haddana igu noqotay gabadhii inaan furo. Gabadhii 2 bil 3 bil ayay sii maraysaa, ilama hadasho, ana lama hadlo, ilama hadasho, ana lama hadlo. Fadhigan seexda, hurdadeeday seexataa. Waanba yaabana, wuu yiri, waan yaabana. Dhowr jeeroo kalena waan la hadlay. Waxaan idhi, waxaan dhahay, uu dhahay, walaali, maxaad damacsan tahay? Waxaan damacsanahay ma jirto. Saa maarata inaan ku wada joogno? Hay tiri, saan rabnaa inaan ku wada joogno. De waxay samaynayso warba kama hayuu dhahay, wax alla waxay samaynayso warba kama hayuu dhahay. Albaabkaasi ka degata, albaabka markaan ka degto habeenkii hadday doonto markay timooto waan arkaa, markaysi imaanin haada wasalaam. Anigu wuxuu dhahay jeceelkii galgacelkaygiiba iyadaa burburisay. Marka wuxuu yiri, maxaan sameeyaayuu dhahay, waxaan sameynaya bal ii sheega. Anigu wuxuu yidhi waan daalaye daalaye. Markaana wuxuu yidhi jeceelkii xitaa hadduu iga soo idlaaday, anigu kuma taagtaagsanayo gurigayga iiga bax iyo ma aan dhahaye, laakiin wuxuu yidhi gabadhan aniga xaq xuquuq iguma leh, uu yidhi, wixiisan iigu lahayn, uu yidhi, ima rabtuu dhahay, iyana waxay igu abuurtay naceebay igu abuurtuu dhahay. Laba qofoo israbta ma aan nihin, gurigaan isla joognaa. Wuxuu yidhi abwaankii, jeceelkii qabyoobay calaf baajiyo ayaa jiro. Iyaga jeceelkoodii waxa waaye calafkii ayaa intaas ku ekaaday inay isjeclaadaan, laakiin Allah unbaa ogsoon in reerkaas uu dhisnaanayo iyo inuu dumaayo. Laakiin anigu wax aan hayo jawaab ah ma jirto.
I don't have any answer. I cannot answer that question. It is hard for me. Aad iyo aad ayay iigu adag tahay in aan su-aashaas aan ka jawaabo aniga. Markaan waxaa waay gacanaa ii taagan, ma hayo jawaab. Jawaabtu waa xaggiina haddii Allah subxaana wa tacala yidhaahdo. Haddii waa walaashin Bariiro oo idin dhehayso, jawaabtu waa xaggiina. Intaan dib dambe ka kulmayno, bal aan iska qosolo. Bal hadeertaanaa la dhahay, maxaa la dhahay, ii sheeg, sankaa taagtaagusahay, aan qosolo bal insha Allah. Maxaan sameehahe? Happy waan ahay, laakiin maxay ahayd, miska dhihi kariye, Ilaahaa jooge. Hadda waa walaashin Bariiro oo idin dhehayso, intaan dib dambe ka kulmayno. Oo don't say that, Bariiro. Intaan dib dambe ka kulmayno, fi amaanillah, Allah macak.